Ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda.
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa ummadda reer Ceerigaabay halkan ku ciiday salaatul ciidulfidriga dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bulshada gobolka Sanaag ku nool iyo ummadda islaamka aba meelay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara halkan uga ciidda hambalyada ciidda ugu dirayaa ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba. Waxaan leeyahay ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland ciid mubaarak, oo ugu horreeyo taliyahayga ciidanka buluuska, labadiisa taliya xigeen iyo hoggaamada, taliya qaybeedada, taliya xigeennadooda dhammaan, ilaa alifleyda, ilaa dableyda, ilaa ubadkooda, ilaa haweenkooda, meel ay ka joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddaa ciiddeeda nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha.
Kulla caam wa antum khayr. Dhammaan ummadda muslimiinka meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland, ugu horreyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha kala duwan ee qaranka, ciidamada qalabka sidee kala duwan, shacbiga gobolka Sanaag, shacbiga degmada Ceerigaabo, ummadda maanta halkan isugu timid Daala Stadium, waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarag. Ilaahay ciidkan ciidka xiga bashbash iyo barwaaqo iyo nimcaha inagu gaadhsiiyo. Gobolkeenna Sool ama Laascaanoodna waxaan leeyahay, haddaannu nahay reer Ceergaabo, maanta ducadaa Ilaahay waa naga aqbalayaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay soo hadeeyo ummaddaa muslimka ah ee isdilaysa, in Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahay waana arkaa, Ilaahay hortiisaan taaganahay, calooshayda iyo carrabkaygu waa xidhiidhsan yihiin. Ilaahu horena meeshaa macsi iyo xumaan ugama gelin, haddeerna Ilaahay baannu ka magan gallay. Walaalahayana waxaannu leenahay Ilaahay haydin soo hadeeyo, Ilaahay nabadda haydinku soo celiyo. Ilaa ma kala maaranno. Walaalayaal, walaalayaal, xabbadda joojiya, xal baynu u baahannahay.
Mahadleh isugu keenkeenay maanta munaasabadda Ciidul Fitriga. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa muslimiintu meel ay joogtoba, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, dhammaan ehel iyo asxaab faamiligeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Meel kastoo islaamku joogo waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa intu Dayib, insha Allah caafiya, insha Allah nabadgelyo. Ilaahay nabadgelyo hana siiyo iyo amni iyo ammaan.
Bisha aynu soo soonnay Ilaahay khayrkeeda inaga aqbalo. Maanta waxaanu ku ciidaynaa garoonka Ceergaabo. Maanta wuxuu kaga duwan yahay ciidihii hore. Maasha Allah, waxa weeye waqti roobaad baa lagu jiraa. Waxa weeye muxuu ahaayey, aad iyo aad bay u barwaaqaysan tahay. Sidoo kale dadka isugu yimi maanta ee ka soo qayb galay ee soo camiray salaada ciidda, waxa weeye 100% garoonku wuu buuxsamay. Waxaan leeyahay insha Allah ummadda muslimiinta hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan si gaara hambalyo uga dirayaa halkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo amni. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo u marinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, asxaabta siyaasadda iyo dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo gaara u marinayaa shaqaalaha horumarinta wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag iyo dhammaanba shaqaalaha heer qaran. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah Munaasabadda Ciidulfitriga awgeed waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ummadda waxa weeye reer Somaliland. Ilaahay bashbash iyo barwaaqada waxa weeye haynagu simo, sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo. Acmaashii khayrka ahayd ee aynu soo wadnayna Ilaahay tii waxa weeye maqbuulaha inooga yeelo.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaan, ummadda gobolka Sanaag, ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ciidulfitriga Ilaahay ha naga aqbalo soonkii aynu 30kii cisho aynu soo soonnay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak, ummadda reer Somaliland, ummadda gobolka Sanaag, shacabka ku dhaqan ciid mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale waxaan halkan ciid mubaarak leeyahay dhammaan qoyskayga, asxaabtayda iyo ehelkaygaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan halkan ciid mubaarak leeyahay xaajiyadeeda iyo carruurtayda oo aan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha cimri dheer iyo caafimaad.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta ciiday meel kastoo joogaan, khaas ahaan Somaliland ama Soomaaliyaba, gobolka Sanaag. Insha Allah amnigaa Ilaahay ina siiyey, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inoo siyaadiyaa.
Raxiim suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaannu halka uga hambalyaynaynaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ku ciiday. Waxaannu leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaynu kaloo Ilaahay ka dalbanaynaa nimcadaa iyo wanaaggaa iyo quruxdaa iyo amnigaa Ilaahay ina siiyey in Ilaahay inoo siyaadiyo ayaanu Ilaahay ka dalbanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaynaa geeyigeenna geeyi nabadgelyo Ilaahay inuu ka yeelo. Dhibta Laascaanood ka socota, Ilaahdow Raxmaanow, Allahdow Casiiso, waxaannu kaa dalbanaynaa Ilaahu inaad naga qaboojiso. Ilaahu dhiiga qubanaya naga qabooji. Ilaahu dhiiga qubanaya naga qabooji. Ilaahu annagana amniga aadna siisay noo siyaadi.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala alla slam. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidka ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo hanuu gaadhsiiyo. Ummadda dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada iyo colaadda Ilahay ka dulqaada baan leeyahay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Reer Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Halkan waxaan ka salaamayna faamiligayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay dhammaanteed iyo reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay nuu gaadhsiiyo ciidka ciidkiisa.
Barakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Waxa weeyaan hambalyada waxa weeye mar labaad baan ku celinayaa. Hambalyada horena waan diray. Kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan madaxdooda iyo shacabkoodaba. Laba kelmood baan insha Allah kaga faa'iidaysanayaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay social media isticmaala, waxa weeyaan wax walba waa la iskaga hadlaa ama waa la iska soo dhigaa ma aha. Waxaa soo dhigaysaan iska hubiya, ummaddan bay saameyn kartaa. Nabadgelyada aynu waxa weeyaan ku ciidnay ee ku soonnay aan wada ilaashanno. Gobolka Laascanood Ilaahay nabadiisa insha Allah ducadaana u awoodnaa, qof kasta ducada ayuu awoodaa, ducadaan u ducayno, nabaddana ilaashano walaalayaal, meel uga soo wada jeesano cid kastoo nabadda wax yeelaysa. Gobolkeennana Ilaahay nabadiisa ha noo siyaadiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa walaalayaal acmaasha khayrka Rabadaan tahay naga aqbalaan soo qabannay. Tan ciidkan Ilaah baa mahadda iskale na gaadhsiiyey. Meel walbaynu joognana Ilaahay kaga cabsano subxaana wa tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halka ka salaamayaa oo uga hambalyeynayaa munaasabadda Ciidalfitriga awgeed ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda af Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan ummadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay taqabal mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii aynu soo wadnay bishii Rabadaan. Rabadaanta rabadaanteeda, ciidkan ciidkeeda haynagu gaarsiiya Ilaahay bashbash iyo barwaaqo. Meelaha colaaduhu ka jiraan Ilaahay amniya ama iyo nabad ha kusoo dabaalo.
Dhammaan inta af Soomaaliya ku hadasha ummadda reer Somaliland baan iyaga si gaar u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha iyo marwadiisa, golaha wasiirada. Waxaa kaloo aad halkan uga salaamayaa jaranka ciidanka booliiska. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku ciida. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamiliga ilmaxas Faarax Dhoore meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, caafimaad ku ciida.
Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan munaasabadda ciidda awgeed waxaan si gaara ugu darayaa ummadda Soomaalida ama afka ku hadasha Soomaaliga. Waxaan si gaara ugu sii darayaa ummaddayda aan jecelahay reer Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Camalkii wanaagsanaa aynu soo qabannay bisha Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo, camaladii wanaagsanaa Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaa waxaan halkan ducaa uga dirayaa insha Allahu tacaala dhallinyarada ama gobolka reer Sool in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada iyo dhibkaa haysta ka dulqaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sanaag meel kastoy joogaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidalfitriga oo ku aadaneyd maanta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa Asxaabteyda iyo faamiligayga iyo cid kastoo magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay dadweynaha gobolka Sanaag dhammaantood. Gobolku waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa iimaanka iyo amniga in Ilaahay noo xasiliyo, dadkana garansiiyo dhammaantood, yar iyo weynba. Ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leeyahay. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa amnigana inay nagala shaqeeyaan. Habeen iyo maalin waxaannu u taagannahay waa iyaga. Iyagaannu ku ilaalinaynaa tuuggii iyo sakhraankii iyo wixii xumaa oo dhan baannu ka ilaalinaynaa. Aad baan u salaamayaa ummadda islaamkaa guud ahaan, madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu u horreeyo.
Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay acmaashii haynaga aqbalo. Meel kasta oo ummadda islaamku iyo Soomaaliba joogto, Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaynu leenahay. Ilaahay nabadda haynoo sii siyaadiyo, beledkan Ilaahay beled aamin ha ka dhigo.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah minna minkum saalix alacmaal. Waa maalin farxadeed runtii ummadda islaamka guud ahaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Runtii farxadaha ugu qiimaha badan ee islaamkay ka mid tahay. Waxaynu ka soo baxnay bishii khayriga ahayd ee dadku oo dhani ay acmaasha khayrigaa shaqaysanayeen. Ilaahay inoo aqbalo acmaasha bishii Rabadaan. Ciidka ciidkiisana bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan halkan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Sanaag meel kastaad joogtaan. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa acmaashaynu soo samaynay bisha barakaysan ee Ramadaan in Ilaahay naga aqbalo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bilkhayr. Acmaashan soo sameynay Ilaahay naga aqbalo.
Wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel alla iyo meel ay joogaanba, ciid mubaarak. Barlabaadka halkan waxaan salaan diiran uga dirayaa dhammaan faamiligeyga oo ugu horeysa hooyaday.
Waxaan halka ka salaamayaa bulshaweynta ku nool gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan halka ciid baa u hambalyaynayaa dhammaan maaragtay faalmiga ilma Faysal Xuseen oo ku nool gobolka Sanaag iyo maaragtay dalka dibadiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Ummadaha islaamka meel kastoo ay joogaan, muxuu gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu hambalyeynaya aan hambalyo leeyahay ciidalfitriga. Kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Waxaynagu waajibayna midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarannimadeenna ilaashano. Qiimaheenna iyo quruxdeenna waxay ku jirtaa muxuu nabadda, taasaa xiliil naga saaran yahay. Dal mida iyo dad mida muxuu ahay oo midaysan iyo dowlad nabada iyo dal nabada iyo dad nabada ayayna deeqa. Taasaan dhiirigelinayna haddii Abu ka dhigo. Mar labaad hambalyo ayaan leeyahay ummadda reer Somaliland iyo ummadaha Soomaaliyeedba. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan bulshooyinka ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarag, ciid mubaarag. Ilaa acmaasha bisha barakaysan ee Rabadaan naga aqbalo. Dhammaan hambalyaan u diray ummadda barakaysan ee muslimiinta meel kasta ay joogaan.